Bandhigga ee subaxlaha, subax wanaagsanaan idin leeyahay. Waa u jeedaan saaka aroor hore ayaan waxaan galnay shaqadii. Waxaana rabnaa magaaladan isxilqaan madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay. Maalintii markii uu ku dhawaaqay, dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waxay qaateen inay barnaamijka isxilqaan ka shaqeeyaan. Shaqadaas waxaan ka bilownay, waxaa la socotaan maalintii habeenkii galabtii markuu ku dhawaaqay madaxweynaha, maalintii ku xigtaba waxaan ka bilownay isbartiibada Stadium Muqdisho oo geedaha ogeedeen iyo rafaadka ogeedeen ka muuqatay. Stadium Muqdisho waa ku soo guulaysanay, way socotaa howsheedii. Haddana waxaan maraynaa tiyaatarka, waan ka gudubnay annaga, waxaan u gudubnay maktabaddii aan u gudubnay. Marka waxay maraysaa annaga darajadii saddexaadaan maraynaa haddii aan maamulka gobolka iyo dowladda hoose nahay. Guud ahaan isxilqaan iyo arrimahan kaleba waxay ku socdaan si jawi wanaagsan. Hay'adaha dowladda ka wada qayb qaata, dowladda hoose ka qayb qaadata, gobolka Banaadir guud ahaan degmooyinkiisa way ka qayb qaataan. Gaar ahaan annaga waaxda nadaafadda waxaa naga saaran mas'uuliyad khaas ah. Dadka dhismaha iyo waxaasay markay ka qayb qaataan, annaga bilicdii meesha in la soo celiyo, quruxdii meesha in la soo celiyo, dowladnimadii in la soo celiyo, dadka inaan baraarujinno, wacyigelinno horumarka iyo waxyaabaha ka socda magaalada, khaasatan dadka diyaasbarada ah ee dibadda jooga ee aan waddanka xaaladiisa la socon, inaan tusno waddankii inuu waddan degan yahay. Annagoo 30 sano iyo ka maqneenba waa kana maanta nadaafaddii aan ka shaqaynaynaa, quruxdii aan ka shaqaynaynaa. Waddankaada inaa imaatid oo gacmaha aad la gashid oo isxilqaan aa ugu shaqaysid, wax kaaga fiican ma jiraan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan maamulkiisa waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkan isxilqaan sida aan u hirgelin iyo sida u socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkanna mid guulaysta inuu noqdo, mid dhaxalgala inuu noqdo, mid carruurteenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeennoo dhan mid mustaqbalka ay ku hiigsadaanna inuu noqdo hadduu Ilaah yidhaah. Arrinta baadiqabadka waa la socotaan, duqa magaalada ayaa warqad wareegta ka soo saaray. Waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey waxaan wadnay ololahaas. Muddo badanaa shacabka waxay dhahayeen xoolaha magaalada jooga iyo xoolaha magaalada sideen wax ka yeelnaa, laakiin go'aanka aan qaadanay iyo wareegtadii duqa magaalada waxaa hirgalay maanta in aan qabanno barnaamijka baadiqabadka, inaan hirgelinno oo aan gaarsiino heerkii ugu fiicnaa. Xoolihii magaalada waa aragteen, xoolihii magaalada hadda 127 maalin dhaweytaan qabannay, 56 shalaan qabannay. Maanta tiradii soo gaaraysa 36 xoolay maraysaa. Marka waxaan rabnaa intaasoo dhan ood arkaysaan iyo waxaasoo dhan aad arkaysaan magaalada bilicdeeda inay soo noqoto waa ujeedkeeda. Ololahan dhinaca kale wuxuu qayb ka yahay isxilqaankii uu qayb ka yahay oo magaalada dib loogu dhisaayay, dib bilicda loogu soo celinayay, dib wax walba loogu qabanayo. Marka annaga intaasoo dhan waa ku guulaysanay, waxaana rajaynayaa bulshada inay fahanto gaartana heerka ugu dambaysa. Xoolaha oo magaalada waxaan uga baaqaynaa cid kastoo xoolo leh inay mooradeeda u waxaysato, meeshay ku xaraysan lahayd u waxaysato, ayadana ay ku dadaashay inaan xoolo dambe magaalada lagu arag. Waxaan ugu talagalnay, maxaa la yidhahdaa, arrintan bilic soo celinta magaalada ee ganacsatada iyo dhammaan dardaaranka la siiyey inaan magaalada mar dambe qashin lagu arki karin, magaalada inaan qashin la dhigi karin. Ujeedkana waxay tahay magaaladan inay noqoto magaalo maya qashin dambe ah inay noqoto. Marka taas ayaa ujeedkeena tahay. Bilicdana way socotaa, dadkina fahamkoodii maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kordhaya, waana ku mahadsan yihiin shacabka degan magaalada. Adinkaa mudan.